Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Qabile oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaanka guud ee beesha Shubeer Awal, kaas oo ku sheegay in Somaliland loo wada dhan yahay islamarkaana la wada leeyahay.
Waxaan u ducaynayaa oo aan odhanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo sheekheenna weyn, Sheekh Aadan Maxamed Xiiri Aadan Siiro, oo runtii rurkii weyn ka ah inay culimmada Somaliland, odayaasha Somaliland, nabadgelyada Somaliland, oo in badan madalaha uu ka hadlaayo ka tiraaba war nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyaduna jiri mayso haddaan cadaalad iyo wax la wada lahaansho la helin. Hadalkaas wuxuu ku yimi Suldaan Xasan, waa kusimaha suldaanka, horta suldaan maaha buuraho lama caleema saarin, waa kusimaha suldaanka guud ee beesha Habar Awal. Kusima Suldaan Xasan wuxuu yidhi hadalkaa Aadan isagoo ka jawaabaya oo ka xanaaqsan oo ka cadhaysan buu soo kacay. Wuxuu kaga hadlayna waa dhegaysanay. Marka hore waxaan ku tilmaamayaa cadaaladdiid inuu yahay. Cadaaladda Ilaahay baa ka warramay, Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay, rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam isla faahfaahiyey. War cadaaladdu waa waxa ummadi ku jirto, waa waxa inay xukuumadi ku jirto, waa waxa lagu dhaqan yahay. Weli ma arag suldaan ama kusima ha noqdo ama suldaan buuxaba ha noqdee ku dhawaaqa cadaaladday dhagahaygu diidaan, wax wadalahaanshahay dhagahaygu diidaan. Maqli mayno, maan arag. Isagay u tallaay horta magaciisa iyo naanaysiisu waa cadaaladiida ha la ogaado. Waxaanu leenahay haddaad cadaaladiid noqotay, adigoo cadaaladda aqbalaan ku tusi, adigoo wax la wada ahaanshaha aqbalaan ku tusi. Waxaan u malaynayaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa habaraa la bariday xeradeedii ka aragta. Wax wada lahaanshaha malaa xeragaad ka aragto waxaad moodaysaa tii aad dadka ku kala geysay aad gacanta isugu dhiibteen adiyo suldaankii kale inay intaasun ku eegto wax wada lahaansho intaa tihiin baa indhahaaga u muuqdaan malaynaya. Cadaaladda ninka diidaa wuu ogolaan, wada lahaanshaha ninka diidaana iyadoo wax la kala leeyayo arki ama wuu ku soo dhici doonaa, wada lahaanshuhu ogolaan doonaa. Annagu uma aragno taadlaad leeda waxbaa la wada leeyahay, uma aragno in miisaaniyadda qaranka ay xaafaddiinuun gasho, wixii ka soo hadhana xaafaddaad gacanta isu dhiibteen la siiyo, inay wax wada lahaanshato uma aragno. In shaqaalihii dowladda iyo kii ciidamada iyo hay-adihii qaranka ku dhisnaayeenna inaynu labadiina reerun qaybsataan uma aragna cadaaladii wax wada lahaansho. Wax wada lahaansho waxaan wadanaa waxay Somaliland dhan ka muuqato. Cali Khaliif Galaydh baa hadlayey, Professor Samatar baa hadlay, dadkii kaloo dhan baa hadlaya, bulshadoo dhani waxay nin weliba leeyahay waar waxa la wada leeyahay cadaalad ha la helo. Aduu halkaad ka keentay waxbaa la wada leeyahay garan mayno. Haddaad saa u taqaano wax wada lahaanshaan waxaanu leenahay maaha wax wada lahaansho, waxa weeye saddexda hay-adoodna isu miisaamaanaadaanu Somaliland ka wada muuqato, qaranka kalena ka wada muuqato. Haddii hoos looga soo degana hadalkeeda baddaa, miisaaniyadda dalka loo sinaado, mashaariicda dalka loo sinaado. 64 mashruuc baa imika la bixiyo, labadiina reere jeegaanta la magac baxay unba qaatay.
Suldaan Maxamuud Cabdi Cabdilaahi Qabile sidoo kale waxa uu ka hadlay warar sheegaya in madaxtooyada Somaliland loo rari doono galbeedka magaalada Hargeysa, isagoona madaxweynaha ugu baaqay in madaxtooyada halkeeda loo daayo islamarkaana lacagta malaayiinka ee ku baxaysa lagu soo geliyo biyogelin magaalada Hargeysa.
Dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu dhigayaa magaala madaxda Somaliland inay Hargeysa tahay, madaxtooyaduna inay Hargeysa tahay. Madaxtooye xaraf loo rarayana garan mayno, madaxtooyada xaraf loo rarayo garan mayno. Madaxweyne waxaanu leenahay madaxtooyada halkeeda u daa, dhaqaalaha intaa leegeed madaxtooye ku dhisaysana waanu biyaalayna, biyo xun baynu noogu soo gelin. Madaxtooyada Hargeysa u naqaano, laakiin xaraf uma naqaano, Hallayana uma naqaano, Daarasalaamna uma naqaano, Salaxlina uma naqaano, Baligubadana uma naqaano. Waxaan u naqaanaa inay tahay madaxtooyada Hargeysa. Wax dastuurka ugu qoran tahay inay Hargeysa tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada xaraf loo raraya ka daa, adigana ajar iyo xasanaad iyo magac iyo maamuusba waxa kuugu ah inaad soo geliso biyo xunba weyne.